Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Brofesor Kayse Axmed Geedi, oo maanta warbaahinta la hadlay, ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay xogiyaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo isagu sheegay inaan afka xisbiga aanu ka hadlaynin siyaasi Cabdilaahi Dahab oo ka mid ah hoggaanka xisbigaasi, oo isagu soo dhoweeyey socdaalka ay madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay ku tageen waddanka Kenya.
Horta arrintaas waa arrin khalada. Cabdilaahi wuxuu ka mid yahay hoggaanka sare ee xusbiga, waana aasaasayaashii. Marka waxaaba khaladaba in nin xusbiyahana oo xusbiga ka tirsan oo madaxa oo hadla in laga daba hadlo, taasaaba khaladaba. Horta xogay khalad buu galay, inuu ka daba hadla may ahayn. Waxa weeye Cabdilaahi hoggaanka sare ku jiraa. Cabdilaahi waxna mu odhan dee, wuxuu yidhi safarkaa madaxweynuhu waa safar dee Somaliland wax u soo jiidaya oo guulu keenaya buu yidhi. Mid baan idiin sheegayaa, qarnimada Somaliland xusbiga Wadani way ka go'an tahay. Qarannimada Somaliland gorgorta ma geli karto. Wixii walo Somaliland usoo kordhaya, qarankaa usoo kordhayaaba waa guul weeye, waanu taageersanay, waanu taageersanay. Marka waxaa leeyahay xogayaha dee inaad mas-uul sare oo xusbiga ka daba hadasho khalad bay arrintaas, waa arrin aanu sixi doonana insha Allah. Marka arrintaas arrin khalad ay ahayd. Cabdilaahi wuu ku mahadsan yahay arrintaa wuu ku hadlay, waananu ka xaarsiinanaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.